Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Dabcan Snapka ayaa ku duwayaa, kaamirada magaaro. Maanta waxaa xoog ka saari doonaa muuqaaladeena ayagoo dhan doorashada maanta taagan. Haatan waa barqo, doorashadii wax yar, hal sac wax ka yar ayaa ka dhiman. Marka waxaan ku khasbannahay wixii kusoo kordho inaan idiin soo gudbiyo, maadaama 88,000 oo Soomaaliya ay ku xiran tahay. Ani qof ka hadla siyaasad mihi, laakiin tan siyaasad maaha, tan waa doorasho oo dalka ka dhaceyso. Waajib ay nagu tahay qof walba Soomaaliya inuu ka hadlo, qof walba dalka u dhashana in dalkiisa wax ka dhacayo uu la socdo. Marka waxaan warbixin kaga hayaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Soomaaliya oo wax yar kadib dhaceyso. Waxaa ka dhiman keliya xilliga muuqaalkan hadduu waayo wax ka yar hal saac. Waxaan rajeynaya muuqaalkan kadib inay doorashada ay si toosa ay u bilaaban doonto sida la rajeynayo. Marka sidaas darteed wararkii ugu dambeeyay kusoo dhawaada doorashada, maxaa ka cusub? Intaa u gudagelin, ugu horeynba sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay, maxaa yeelay wax walba update waa la socotiin. Marka subscribe noo saar si aad si joogto ah igula socoto. Sidoo kale muuqaalkan like tacliyada ah hala dhaafin. Okay, doorashadii maadaama hadda dhow la gelaayo, waxaa la leeyahay dad badanaa rajadooda soo ficnaatay, dad badanna rajadooda hoose martay. Dabcan doorasho hadaa maqashid waa sidii kubadda cagta oo kaleeto, marbo si bay isku bedeleysaa. Qof rajo lahaa xalayto ayaa subaxii markii la gaaro bilaa rajo noqonaya. Qof rajo lahaa subaxii ayaa markii meesha la tago doorashada bilaa rajo noqonaya. Marka horta waxaan waa saan, marba saan, marba sarifka lacagaha waa taqaaniin, waa sidii sarifka lacagaha oo kaleeto. Marka ma aha wax uu hal qof isku haley karo ma aha. Marka shalayto dad badanaa rajo lahaa, haatan oo wax yar ay ka dhiman tahay, dadka oo meesha ka agdhow waxay leeyihiin waxaa rajo leh laba musharax keliya. Dabcan doorasho walba waa saa ognaha, laba musharaxa ku dagaalanta. Doorasho kasto laba musharax unbaa isku soo harta. Weligii maaragtay doorasho wareegii ugu dambeeya afar musharax ku dagaalamayso? Ma dhicin. Tusaale 2012-kii, inkastoo markaasi wax ma garan aniga, wax fiican maanan garan 12-kii, sidaas social media ugu jirin maana ugu jirin, laakiin waa xasuustaa doorashadaas waxaa ku dagaalamay Xasan Sheekh iyo Farmaajo doorashadaas. Maya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sorry, sorry, 17-ka ku qaldaya. 12-kii ama 2012-kii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ayaa wareega ugu dambeeya ku dagaalamay. Markaas waxaa qaaday Xasan Sheekh. Sidoo kale 2017-dii laba musharax kala dagaalantay, oo waxaana xilligaasi 2017-dii sidoo kaleeto wareegii ugu dambeeyay ku dagaalamay Farmaajo iyo Xasan Sheekh, haddii aan qaldaneen, oo guusha ku raacday Farmaajo. 2012-kiina waxaa dagaalamay oo wareegii ugu dambeeyey ku dagaalamay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh guusha ku raacday. Marka haatan laba musharaxa isku soo hartay, iyadoo la gaarinba meeshii codeyntii hadday bilaaban rabtaa waxyar kadib TV-gaana ka daawan doonaa, ayadana waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Marka iyadoo doorashadii la gaarin ayaa haatanba laba musharax ayaa waxaa leeyahay ayagaa u cadcad. Hal musharaxa soo saddexey kara, laakiin labadan kale waxaa leeyahay finally waxaa macquula xataa in wareegga ugu dambeeyo ay isla gaaraan. Labadooda mid kamid ah loo saadaali karaa. Hadda labadaas musharax ka hor intaan sheegin, yay kula yihiin adig ahaan? Yaa is leedahay labadaas musharax ee dagaalami karta ee ilaa wareegga u dambeeya ku dagaalami karta yay kula yihiin? Haddii aad qiyaasto marka labadaas musharax yay kula yihiin adi ahaan? Okay, website-ka soo daabacay warbixintan oo ah website inta badan xaqiiqada ka hadlo iyo weliba wixii cusub, wuxuu leeyahay labadaas musharax waxay kala yihiin Sheekh Shariif iyo weliba Farmaajo ayuu leeyahay, ayaa macquul ah in ilaa iyo wareegga ugu dambeeyo ay kala hari waayaan. Micnaha waa labada shaqsi ee loo saadaalina. Aniga cidna ma taageersanin, laakiin halkan waxaa u fadhiyaa wixii xaqiiqa inaan soo gudbiyo iyo weliba wixii isbedelo doorashadaas. Marba hadda markaa leeyahay Farmaajo, Sheekh Shariif, waxaa laga yaabaa inay isii bedesho. Ha doorasho lagu sheegayo like football camal waay, kubadda cagta, kooxdii leh gool ayaa waxaa laga yaabaa in goolka laga daba keeno. Laakiin website-ku wuxuu leeyahay waxaa macquul ah wareega kala baxa in Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay ku kala baxaan. Sidoo kaleeto website-ku wuxuu leeyahay waxaa macquul ah in Kheyre uu isagana qayb ka noqdo musharaxiintaas labada ah Dagaalameyso inuu bedelo labadooda mid kamid a, isagana waa macquul. Waa musharaxa saddexaad ee labadaasi micnaha soo saddexi kara, laakiin labadan ayuu websiteku wuxuu leeyahay macquula inay final kala baxaan, laakiin labadooda mana sheegin kan qaadi kara. Ha, lama sheegin. Marka anyway, Ilaahay mid daacada keeno, Ilaahay mid wanaagsan ha u dhiibo. Dabcan doorasho waaye, waa mid meesha keliya oo lagu go-aamin karo qofka hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Wax saalina maa, lama saadaali karno. Doorashadeedaba waa nasiib, wax la saadaali kara maaha. Dad waxaa ujeeda dhahayo madaxweynaha bilaa shakiga waa kan. No one og ma leh qofka guuleysanayo, qofna ma oga. Micnaheeda maaha labada musharax aan sheegay keliya in ay guuleysan karaan. No, waxaa guuleysan karaa sidoo kale halkan sida ku qoran Deni ma yareysto, sidoo kaleeto Khayre ma yareysto, Xashiikh ma yareysto, Cabdiraxmaan Shakuur ma yareysto, mana kala liito. Marka that's why doorashadan waxaa waaye doorashada ugu adkeyd abid Soomaaliya ka dhacda. Tii 2012-kii iyo tii 2017-dii lamid maaha tan. Ha, way ka duwan taha. Tanaa adag micnaha, tan waa mid aada iyo aad u adag oo horena loo arkin, horena u dhicin nuuceedoo kale. Maxaa yeelay doorashooyinkii hore waa la saadaalin jiray, waxaa la dhihi jiray kanaan qaadayo, kanaan qaadayo. Hadda tusaale tii u dambeysay oo kale 2017-dii Farmaajoa loo saadaaliyo, waana qaaday. Kan laakiin yaa u saadaalinaya? Qof qiyaasi karo haba yaraatee qofka qaadayo ma jirto. Marka waryuu kaa tegin, waryuu kaa tegin, hadhihin aniga wahwa musharaxayga ayaan wataa. Ha, iska jir, waryuu kaa tegin. Ani war iga tegi maayo, dhihi maayo qofkaanaa guuleyste, because waxaa ogaa markii teendhada la tago, saan loo fadhiisto, xaaladda isbedelayso. Dad hadda aniga u saadaalinayna waxaa laga yaabaa hadhow inay guuldaraystaan. Wallahi bilah, haddana waxaa meesha la imaaday waa waxa suuqa ku jiro, laakiin aniga ma qabo in qof u cadcad uu jiro. Ha, ma jiro wallahi dacad. Hadda haddii la dhaho Sakiyo saadaali doorashada yaa guuleysan doono, wallahi ma sheegi karo. Laakiin 17-kii oo kale waa sheegi karay, Farmaajaa dhigi karay, because markaas saa u caddaa. Hadda laakiin qof og qofka qaadayo ma jiro. Waxaa rajo leh 39-ka musharax tartamaysa all rajo leeyihin. Yaa qaadaya marka? No one. Marka guys, insha Allah ka kala socda doorashada, waxba kusoo kordho. Adiga sidoo kale ra'yigaaga waa noo muhiim. Marka doorashadii haatan ay bilaabanaysaa, TV-gaana ka daawan doonaa. Wax walbo soo kordhan waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana bal ra'yigaaga commentiga. Bye bye.